Awqaafta iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta, xildhibaanada labada gole, culummada sharafta leh, bahda Jaamacadda Ummadda, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisii iyo inta kaleba, guddoomiyaha dalladda jaamacadaha, dhammaan akhyaarta meesha fadhida, salaanta islaamka idinku salaamay. Salaan kadib, mar hadday madaxdii joogto hadal badan annaga nooma furna. Keliya waxaan rabnaa inaan horta hambalyo dhaho marka koowaad bahda Jaamacadda Ummadda iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, labada wasaaradood guud ahaan iyo madaxda qarankaba, inaan ugu hambalyeeyo tilaabtan oo ah tilaab ugub oo sida la sheegay dhismaha macadkan 74-tii baa la dhisay, furitaan la howlgeliyana maanta ugu horeysa. Marka horta intii hawshaa ka shaqaysay maanta inuu furmo ka shaqaysay waa u hambalyeynaynaa. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maxaa baahidaas loo arki waayey hadda ka hor oo maanta keenay? Dowladnimadu horey uga xoog badnayd, dhaqaalaheenu hore uga xoog badnaa, tayada kale horey uga badnayd. Maxaa soo kordhay? Waxaan ogsoonahay xoolo nooma soo kordhin, xoog badanna nooma soo kordhin, laakiin waxa soo kordhay waa aragti. Insaankana aragtidaa hagta. Diinta Islaamka oo nolosheenna asaas ah walafbar u ah ayaan meel yar oo doca ayaan isaga cubnay, oo wasaaradda cadaaladda iyo maaragtay la yidhaahdo garsoorka ayaa waax ka mid a arrimaha diinta ahaan jirtay. Haddana weli diintu waa qayb ka mid a Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Marka ahmiyad badan nolosheenna oma lahayn bay ka dhigan tahay. Marka diintii way noo xanaaqday, way noo carootay, kadibna waxay nagu khasabtay inaan aqoonsanno dowrka iyo kaalinta ay leedahay, sababtoo ah dhibaatooyinkan haysta maanta mushkilada koowaad een ka cabanayno waa mushkilad diin sal ku leh, soo ma? Ayadaa isku keen farad yeeshay inaan aqoonsanno inay sidaa ka muhiimsan tahay. Marka aragti isbeddel oo hoggaanka dowladda laga bilaabo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada wasiirba ayaa isbeddeshay, oo ah war sidani sidii munaasibka ahayd ah, si mushkiladeena aan u xallinno waa inaan wax ka duwan samayno. Waa in dowladda aragti ay keento lagu hagayo diinta aan baranayno, sida loo qaabaynayo iyo sida baahideenna ay uga jawaabayso cudurradeenna. Aragtidaasay horta ka timid. Marka waa wax fiican, marka waan hambalyaynayaa. Waxaa laga rajaynayaa macadkan marka iyo dadka wax ku baranaya ee lagu tababari doono inay iyaguna hormuud u noqdaan iyo sahan inay u noqdaan sidii hawshaa ballaaran iyo dagaalkaa maanta lagu jiro ee aadka u muhiimka u ah. Kan Shabaab wuu iska dhammaan doonaa, wax weyn ma aha, laakiin guud ahaan waxaa wax nooga baahan in la qaabeeyo diinteenna wanaagsan sidaan nolosheenna baahiyaheenna ay uga jawaabi lahayd. Hawshaas iyagay u taallaa. Waa bogaadinayaa marka shaqadaas iyada ah, madaxda o dhan baan ku bogaadinayaa, bahda jaamacaddaan ku bogaadinayaa. Waxaan si gaar u bogaadinayaa wada shaqaynta labada wasaaradood oo ay ku timid shaqadan in la qabto. Waxaan rabaa inaan u sheego marka shaqo kale idiin harsan oo wada shaqayntiinaas looga faa'iidaysan karo. Weli is-aqoonsiga aanan is-aqoonsanin waxaa ka mid ah dadkii diinta soo bartay ee xalaqaadka masaajidda wax ku soo bartay ee tobanaanka sano wax soo baranayay, cimrigooda waxbarashada diinta ku dhammaystay, weli ma aqoonsanin inay wax barteen oo ma aqoonsanin, shahaadooyin munaasib u ahna ma aana siinin. Dabcan hawshaas wasaaradda waxbarashada iyo Wasaaradda Awqaafta iska leh. Waxaan rajaynayaa marka in dadkaas inta laga shaqeeyo oo halbeeg loo sameeyo oo wixii ka dhiman loo dhammaystiro, ay fursad u heli karaan dadkaas macadkan oo kale inay galaan, ayagoon lagu khasbin inay shahaado jaamacad ka soo qaataan, inay khasab u tahay ay fursaddaa heli karaan. Aadaa u mahadsantihin. Salamu calaykum wabarakatu.